Halkan waa qabuuraha Iskool Buluusiya ee magaalada Muqdisho. Saakay waxaa soo shaacbaxday in laga saaro halkan meedadka ku aasan, hase yeeshee booliiska Soomaaliya oo jir jaraa'id oo degdega ah halkan ku qabta waxay eebeeniyeen warka la xidhiidha halkan in laga saarayo dadka ku aasan. Marxuum Ajakis, Allaha u naxariistee, eheladiisa ayaa kaamirooyinka ka soo muuqday iyagoo halkan ka saaraya meedka aabbahood. Waxa ayna sheegeen in iyaga khiyaari ay u leeyihiin, hase yeeshee arrintaas waxay hadalhayn badan ka dhex abuurtay baraha bulshada. Afhayeen u hadla ciidanka booliiska Soomaaliya waxa uu sheegay in arrintaas ay tahay mid been abuura. Sidoo kale waxaa warbaahinta la hadlay Allaha u naxariistee marxuum Ajakis wiil uu dhalay, waxa uuna sheegay in ayaga khiyaarkoodii sidoo kale oggolaasho familiin ah in ay ula baxeen meedka aabbahood marxuum Ajakis.
Waxaan halkan isugu nimid inaan dadweynaha Soomaaliyeed iyo bulshada Soomaaliyeed fariinta been abuurka ah ee soo gaartay aan u caddayno. Waxaan saaka maqalnay in la yidhi qabuurta ha lagala baxo meydadka. Cid dhahdayna ma leh. Meeshaan taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed awood ku leh oo waardiyeeya. Sababta loogu wareejiyey derbigaasuna waxay ka mid tahay sugidda ammaanka goobta, maadaama godka hoose ee goobtan ay ciidanku dabrid ku sameeyaan, had iyo jeer ay ku tababartaan, maadaama ay badatay dhibaatooyinka kooxaha argagixisada ay dadka la beegsadaan, in la kontaroolo goobta, la waardiyeeyo. Sidee u dhici kartaa in daraadna qof lagu duugo, qof dhowr bilood ka hor lagu duugayna ka bixiya la dhaho, oo taliska booliiska dhahay ama cid walboo dhahday la dhaho? Sidee ku dhici kartaa? Shalay maahe daraad meeshaan meedaa yaalay, qofaa lagu duugayey, maantana waxaa la sheegaa in la yidhi ha lagala baxo. Wax jira ma ahan, mana ka soo bixin. Taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo afkooda aan ku hadlaayo labadaba ma jirto cid tiri qabuurtan ha la faago. Waa qalad arrimahaasu, mana dhicin. Dee qofkii qof ooga aasan yahay oo gartay inuu kala baxa meedkiisa xuro u yahay. Qof walba ehelkiisa xukuma. Hadday dantooda ayaga gaarka ah ay qabatay inay ka baxsadaan waalidiintooda, sida haddaba dhacday, dee waa loo fududaynaa. Ciidankuna gacanay ku siiyeen, wuu baxsaday, meeshii ku habboon oo asaga la rabay ayuu geystay. Laakiin ma jiro amar ah in lagala baxo goobtan meydka lagu aasay ee muddada ku aasan.
Tihiin dhammaan telefishinada meesha joogo. Saaka halkan waxaa ka dhacay, aabahayga waxaan u imaaday. Awalba horta waxaan rabay, waxaa go'aansaday inaan waalidkayga horta aabba inta aan ka bixiyo. Go'aankayga wuxuu ahaa awalba inaan meeshaan ka bixiyo. Anoo intaa go'aaminayo waxaa dhacday maalin anoo shaqo u socda, airportka u socda, waxaa arkay meeshaan derbi lagu wareejiyey. Haddana isla maalinta kale abaayo meeshaan imaaday. Ilaa anaga maalin walbo, khamiis walba aabbo soo booqanaa, qur'aana isaga akhrinaa, waa u duceynaa. Abaaya markay xaafadda imaada waxay dhahday, "Aboowe, meeshaas derbiyaa lagu wareejiyey. Dadka qaarna waxay sheegayaan in meeshaan ay dhici karto in miidadka laga bixin doono." Marka saa awgiisa familka markaa waxaa go'aansanay, awalba meeshaan markuu aabba dhintay waxaa sababta loogu duugaa waxay ahayd maadaama madax badan ay ka qaybgalayeen, aysan jirin meelo dhaadheer inay aadi karaan, saas dartiisa koogiiba loogu duugay. Marka maadaama arrimahan ay soo bateen iyo wixii aan aragnay, waxaa go'aansanay awalna annagoo go'aankeena uu ahaa inaan meeshaan ka bixino, saaka waxaa go'aansanay inaan ka saarno. Wax hadda dowlad ee noo imaaday na dhahday meeshaan waxaa laga saaraa ma jirin.
Deeq Macalin Jino Jekey, telefishinka Saab, Iskool Buluusiya, magaalada Muqdisho.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.